Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Qofku markuu hunguri maxaad cuntaa uunay ay ka qabsato dee dhibkeeday leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa shacbi weynaha ku xidhan Ubaxle Media, hadday tahay qurba joog iyo qolqol joogba. Runtii waxaa iska soo daba noqonaya oo runtii mar walba qofka bini'aadanka ama mujtamaca Somaliland welwel gelinaya oo xidhiirkan cusub ee imika la leeyahay Jabuuti baa lala samaysanayaa oo anu marnaba aanan de ku degdegayn madaxweynaha, oo de madaxweynuhu waa madaxweyne intaasoo shacbi doorteen oo de marnaba aanu aniga iga mudnayn dee aflagaado ama ereyga soo baxa. Laakiin waxaan ka hadlayaa nimanka Jabuuti u cararay oo aan is leeyahay waxaa laga yaabaaba inaan madaxweynuhu laba ogeynba siday ugu carareen. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Qofku markuu hunguri maxaad cuntaa uunay ay ka qabsato dee dhibkeeday leedahay, oo waa mushkiladaha runtii waxa uu qofku ka fikiray isagu wuxuu dooniga halkan geliyo aanu ka fikirayn mujtamacii kale ee ama dadweynihii ballaadhnaa ee ku noolaa waddankaa uu ku nool yahay. Waxyaabaha Afrika dib u dhigana waxyaabahaasa ka mid ah, oo dee innaga berigii hore dee westernkaaba laga cabanayay, maanta waddan yaroo yaroo aada u yaroo oo gebigiisuba magaalo yaroo ay ku nool yihiin 400,000. Magaalada Burco waxaa ku nool 700 ilaa 600 inta u dhaxaysaa ku nool, halkana 400 baa ku nool. Bal magaalo yaroo 400 ku noosha ay ragga ku cararaya oo magaaladaas in the future u soo muuqdo oo u soo socdaana aanu jirin, macdanna aanu lahayn waddankaas. Macdan ma laha, shidaal male, gaas male, dhuxul male, dhuxul dhagax ma laha, sibidh ma laha, wax alla wuxuu leeyahay waddankaas ma jirto. Waa intaa yaree kiradaa yare uu qaato, waxaanu inta yaroo kareeyana way iskaga guurayaan maalin dhow. Maraykanku Berberuhu buu soo guurayaa, uu imanaya maalin dhow. Marka dee nimanka meeshaa yaree aan waxba ka jirin ku cararaya wax weyn ka dhigaya oo say isku dhedhejinayeen markay salaamayeen, ama waanba la yaabeeba. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dictaatoora oo waa nooc Malasiyaad Barre oo kale, dadkiisa wuu xiniyasiibaa, wuu laayaa dadka. Waa maadhar, nin maadhara oo dadkiisa laaya oo aan jixinjixayn. Adiguna madaxweynahaagaad maalin walba waxaad doonto ku tiraa, waxaad doonto aad ku tiraa, aan cidna ku qaban, cidna kula hadal. Halkaana halka qof ee kelmad yar ahaa waa la waayayaa meeluu ka dhacay. Marka sababta aad ugu cararaysaan anuu waddankan yar ee aan futureba lahayn, idinkoo waddan weyn oo gaas leh oo batrool leh oo uranium leh oo macdan leh oo dahab leh oo maxaa sibir leh oo dhuxul dhagax leh, bal waddanka weyn aad ku nooshihiin aad iimaansan laadihiin ee faraguudkood wax layna si aad ugu cararaysaan baan anuu ilaa imika la yaabanahay. Mujtamaca Somalilandna way la yaaban yihiin. Taa waxaa dheer, markaad Jabuuti tagteen hortiina inta layna soo fariisiyey meeshii baa laynagu yidhi imika waxaan inagu yeedhaynaa gobollada waqooyi. Asaa sacbisan oo sacab dhacdhacdha agtiida idinkiina waa sacbisan. Cukusaan arkayo sacbinaya meesha dhex fadhiya. Waar Cukuse, wasiir baad ahayd oo dee nin weyn baaba lagu arkayay, soodigan isbaabiyey maya dhulka isla dhacayba. Ma faraguudkood baad ka dooratay jamhuuriyaddii dhammeyd ee Somaliland, dowlad yaroo daciifa oo yaroo agtiina oo jaarkeena waxba aan ahayn, inin yaroo dictatori uu haysto ayaad wejigaagii ku baabi'isay ood rabtaa sharafta dadka inaad ka qaaddo. Waxba ka qaadi maysid. Waxna Somaliland cid gobollada waqooyi ka dhigi kartaana ma jirto, madaxweynuhuna kama dhigi karo. Adiguna halkee joogtaa? Haye, madaxweynihii tegey iyo kan imanaya mid ka dhigi karaa ma jiro, iyo ka soo socdaa mid ka dhigi karaa ma jiro. Maalintu ku dhawaaqo madaxweynuhu gobollada waqooyi baana waa la waaya, isaga laftigiisa la waaya meeluu ka dhacay. Wuuna ogyahay madaxweynuhu, ka soo socdaana wuu ogyahay. Marka Cukusow iyo kuwii la socdow, waar iimaan isla yaaba, rag waaweyn baad tihiin, sharafta ha iska qaadina. Dhibaatadayna haystaan waxa weeye balwad aad leedihin weye. Qofku markuu balwad leeyahay Xayaato iyo xishood midna ma laha. Ula soo taagaya ma cadow baa jira oo gobolada waqooyi baa lagu yeedhay, gobolada waqooyi ninka loogu yeedhay cadowga, cadowgaa ka weyn muxuu yihi? Somaliland inta lagu qori waayey baa gobolada waqooyi asaa sacbinaysay. Waxa Soomaalida wax ku maamaadaa doqoni xadhkaha lagu xidhaya xusulladii ku sidata. War doqonnimada iska daaya, rag waaweyn baa tiina, doqonnimada iska daaya, sharaftaa iska qaadina oo dadkiina ka xishooda oo isla yaaba. Waxa Somaliland gobollo waqooyina kama dhigi kartid oo intii yaree jeebada lagu riday gobol waqooyi nagama dhigi karto. Waan ilaashanaa waddanka, waan ku dhimannaa, ma garatay? Walaa madaxweynaha soo socda, walaa ka sii dambeeya, walaa kan imika imanaya, cid naga dhigi karta annaga Soomaali weyn ma jirto. Gobollo waqooyina naga dhigi karta ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland banay meeshan waa loo dhintay, haliyayaa usoo dhintay. Maxamed Cali kow ka yahay, Lixle laba ka yahay, Habag Hagarwaafi, Aadan Shiino, rag badan, rag badan ayaa kusoo dhintay meeshan usoo halgamay. Marka war isla yaabo, sidan si isku dhaama baan leeyahay. Dadkaa xil u dhiibanayaaba ka daranba. Cukuse waxaan leeyahay isla yaab oo xishood oo ummadda ka xishood oo ka fadhiiso ayaan ku leeyahay. Doqonnimada waxaa ka xun facalada aad ku kacdeen qoladiinnii Jabuuti tagtay. Jabuuti maxay tahay? Innagaa u halganay Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeedaa u halgamay oo raggii xorriyadda ka soo qaaday Faransiiska shacbiga reer Somaliland bay ahayd. Xaguu joogay Ismaaciil Cumar Geele? Dirdha buu joogay, isagii aabihii ay ku dhasheen waqtigaa loo halgamay Jabuuti. Mamuu joogin waddankaba, reer Dirdha buu ahaa, waa Etoobiyaan ninkan. Marka innagaa usoo halganay Jabuuti, innagaa la talinay oo ku nidhi waar annagaa lunno oo Soomaaliya ku lunay, idinkuna iyagoo Soomaaliya kusoo socda waxba ha ku luminay, intiina yar iska haysta. Intii yaraan nidhi haysta waxaanu ka qaadnayba innaga laftigeena baaba ka qaadnayba cadaawad, cadaawad xun baan ka qaadnay. Cabdiraxmaan maxaa Cali, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan maxaa Cali miya, Cabdiraxmaan Tuur ayaa shirkii Carta ayuu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi ma Jabuuti baa lagu shirayaa buu yidhi, miyaan ahayn nimankii Soomaaliya hagaardaamada u soo jiiday miyaan ahayn buu yidhi. Bangigii Soomaaliya ku yaalay Jabuuti, Jabuuti baa qaatay lacagteedii la wareegtay. Jabuuti Soomaaliya maanta Ilaahay kama dhigay haddii Somaliland iyo Somaliland aan isku darsanno, raalli kama aha. Runtaan ii sheegay, raalli kama aha. Soomaaliya inay wada hagaagto raalli kama aha. Somaliland in la aqoonsado raalli kama aha. Waxay rabtaa iyadu inay halkeeda intay joogto ka dilaasho dhiigga Soomaalida, dilaal ka qaato. Firdhiyay u yeedhanay Jabuuti ku casuumeen. Haye, kan yaree ina Abiibee yaree ciyaalkee wax aqoonta badan aan lahayn iyo ti yaree iyo gabadh khaatimo ka socotay baa ayaa la yidhi dhinac taaga, sawir baan laga qaadana, isdhinac taagna saa suulkan yaree uu ku gashaday, suulkan yaree uu gashan yahay intii uu golaha wakiilada soo galo uu gashaday. Dhibaatadu waxay ka dhacday cashuurtii dadka laga qaaday. Haddaanu qofkii isku ogeynba in cashuurtanuu waxaanuu madaxnimada ku yahay ay tahay cashuurtii dadka, oo haddana dadkii cashuurtooda uu cunayey uu aflagaadeynayo oo uu sharaftoodii ku cayaarayo oo uu dadnimadoodii ku cayaarayo, cashuurtii dadkana uu cunaya. Islaanta suuqa sida nabaddaa ugu nool ayuu wixii ku cayaaraya oo Soomaali weyn iyo wax aan loo fadhiyin af buuxa. Maalintuu hadlaya muxuu yidhi? Ninka diidan Soomaaliya inay mid noqoto, ninka diidan Soomaaliya, hadalladiisa YouTube-ka ka buuxa. Marka waxa weeyaan war dadkan ha la iska qabto oo ummaddu ha iska qabato. Somaliland way ummaddan ina dhinac yaacaysa maxayd ee siday doonaan u socdaa. Ummadda in sharci iyo nidaam loo sameeyo, xeer dejin bay ku leeyihin. Kii xeerka dejinaya baa ayaa xeerkii laftigiisii ayuu dhinac maraya uu jiidhaya. Waxa weeyaan Somalilandnimada marka la leeyahay Somaliland, waa in qofku ka fikiraa futureka iyo aayaha ay Somaliland mustaqbalkeedu waxay tahay inuu qofku ka fikiro ayaa muhiima runtii. Oo Somalilandarnimadu Waxay tahay iyo wadannimadu waxay tahay in laga fikiro ayaa muhiima, oo aan shuruucda waddanka aan la jebin. Halkan qofka sharciga waddanka ka hor yimaada waa criminal record ayuu gelaya. Innagana sharcigii baa lagu tumanayaa, criminal record ma jiro, taariikh ma jirto, wixii lasoo maray ma jiraan, waa laisdhinac yaacayaan, dhinac bood laisdhinac boodaya. Marka waxa weeyaan bal in Somaliland san loo dhaamo oo laga tashado waxaan isdhinac yaacaya layska qabto ayaan anuu dadka kula talina. Waxaan oran lahaa inta layska daayay qabaa'ilkan reerahan wax soo magacaabaya ee keenaya, in xaafad xaafad laga soo saaro hadba qofka noqonaya xildhibaan. Xaafad walba loo sameeyo xaafadda guddi, guddidaasoo ay taxaan ka qaado inuu ninkanu yahay nin secondary school ka baxay, inuu maskax ahaan nin degan inuu yahay, nin degan oo caqli leh inuu yahay. Laakiin dad bilaa caqli oo yaqaanuun waa la hadlaa dodododododo afka xoog luun ku socdaa oona maskaxdooduna ay maran tahay, dee wax Somaliland anfacaya maaha. Marka waxaan oran lahaa war dadkan ha la iska qabto, sidan si ha loo dhaamo baan oran lahaa. Waddanka yaan lagu cayaarin. Nimankan Jabuuti taga waxaan leeyahay war dadka dowladda cusub ha nacsiinina. Dadku hamaa bay u qabaan, way jecelyihin dowladda cusub, ha ka horkeenina shacbiga dowladda, ha iska horkeenina baan leeyahay. Cukuse waxaan leeyahay, Cukusow, madaxweynaha cusub ee la doortay ummadda ha iska horkeenin oo ummadda ha nacsin madaxweynaha. Shalay waad ka kaambiyeynayso, waxaad lahayd maxay tolay Cabdiraxmaan waxbuu feedhay baad lahayd. Maantana waa dhinac taagantoo dantaadunbaad ka fikiraysaa, wax dan ummad shacbiyadood ka fikiraysaa horta marka ugu horeysa maba jirtoba. Waxa aan wasiir noqdoon madax noqdo waxaan ahayn ood haysaa ninkaasoo Cugsi la yidhaaho ma jirto. Marka waxaan ku oran lahaa waxaad ka fikiraysaa waa aayahaagun, walaa ubadka aad dhashay baanad ka fikireen, walaa kuway sii dhalaan baanad ka fikireen. Faraguudkood baad waxaad ku qaatay waxaan igu yeedhaynaa gobollada waqooyi, faraguudkood, wax faraguudkood lagu siiyey. Waar ummadda ka xishoodo isla yaaban leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.